لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتاب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxa uu leeyahay kitaabkiisa ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa jus ka mid ah jusaska Qur-aanka Kariimka ah oo aan macaanidiisa si guud u dulmarno muddo yar oo kooban, si qofka muslimka ah marka uu Qur-aanka akhrinayo ugu tadabburo oo u dhuuxo macaanida Qur-aanka Kariimka ah. Xalaqadan ama casharka maanta waxa weeye juska 24aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Juska wuxuu ka bilowdaa aayadda 32 ee Suuratu Zumar ayuu ka bilowdaa, Suuratu Ghaafir oo dhan, wuxuuna ku dhammaadaa aayadda 46 ee Suuratu Fusilat ayuu ku dhammaadaa. Haddii aanu u gudagalno mawaadiicda waaweyn ee juskaas laisdhihi karo waa la dul istaagi karaa, anagoona awoodin inaan kusoo koobno muddo 10 daqiiqo ah. Haddaan wax ka ishaarno, Suuratu Zumar waa Qur-aanka waxay kamid tahay runtii uu aada nebigu u akrin jiray sala Allahu alayh wasalam, uuna ku tukan jiray sala Allahu alayh wasalam, habeenka uu ku tukan jiray iyada Suuratu Israa uu aada bugu tukan jiray nebigu sal Allahu alay wasalam. Waxay suuradda aada iyo aada ugu nuxnuxsatay, sida xalaqada horena aan ku ishaarnay, tawxiidka iyo ikhlaaska Ilaahay subxaana wa tacala in cibaadada loo ikhlaaso. Waxaan ognahay cibaado kasta markii la sameynayo laba rukni bay leedahay, oo midka u weyn uu yahay maaragtay ikhlaas, in Ilaahay dartiis loo sameynayo cibaadadan, kan kalena uu yahay in Nebi Maxamed sidii uu gutay loo gudanayo, mutaabaca ayaa la yidhaahdaa. Labada haddii la waayo, haddii ikhlaas la waayo shirki baa imaanaya, haddii mutaabaca la waayana bidca ayaa imaanaysa. Suuraddu marka waxay naga nahiyisay oo naga reebtay markay ikhlaaskana amartay riyaaga iyo ama istustuska iyo inuu qofku cujba uu galo, isla weynaan iyo wax lamid ah, waxaas waxyaalaha wasaawis shirkiga iyo ashirku alkhafiy, ashirku alakbar, labadaba in laga fogaado. Suuraddu waxa ay runtii ay xustay oo ay tusaale waadixa soo qaadatay addoon la wada leeyahay iyo addoon hal qof uu leeyahay isku mid miya? Ya addoon hal qof uu leeyahay iyo addoon ay shurakaa mutashaakisuun, shurako badan ay leeyihiin, midna u dhahay beerta ay fal, midna u leeyahay kaa ii samee, ee maaragtay. Marka koonkan haddii ay shuraka ay Ilaahay cid kale ay la wadaagi lahayd, khilaaf baa ka dhici lahaa. Halkaa waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay intaa ku cibro qaata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis caabuda, keligiis ayaa mudan. Daraba Allahu mathala rajulan fiihi shurakaa mutashaakisuun wa rajulan salama lirajulin hal yastawiyaani mathala. Suuradda waxa ay ku khatimtay arrin aada cajiib u badan oo ah qiyaamaha markii la gaaro labada nafkho, nafkhatu suur. Israafiil nabiga Ilaahay u idmaday marka hore markuu yeeriyo, uu yeeriyo suurka, uu yeeriyo, wixii naf ku jirto oo dhan baa dhimanaya. Markaas kadib ayuu haddana muddo kale ayuu yeerinayaa, wixii u dambeeyey ilaa wixii u horreeyey ayaa dhul ka soo baxaya sidii nabaadku ay usoo baxaan. Qisadaas iyo nafkhateynka ayuu Ilaahayna uu ku sheegay iyo meesha ay ku kala dambayn doonaan dadka sucadada waa wanaagsan iyo dadka xun. Wanufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah, ilaa laga gaaray Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala: watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Suuratu Ghaafir, halkaas Suuratu Ghaafir waxaa ka bilaabmaya oo juskaas ku jirta suuradaha xamiimyada la yidhaahdo, suuradaha la yidhahdo xamiimyada oo waa iswada raacraacaan maaragtay, dhammaantood halkaas ka bilaabmayaan, way isku wada xigaan maaragtay. Waa 7 suuradood oo gidigood xamiim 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 ay ku bilaabmaan. Ghaafir baa ugu horeysa. Mid kasta oo xamiim kamidana waxay ka hadlaysaa Dacwadii rusushii Ilaahay subxana wa tacaala iyo aqwaamtoodii. Waxay kaloo ay ka hadlaysaa suuratu Kaafir khaasatan manhaju alambiyaa iyo dacwadoodu inay ahayd tawxiidka. Sharaa'icdooda ha kala gadisnaato, laakiin ambiyadii Ilaahay, rusushii Ilaahay dhammaantood inay tawxiidka ay dadka ugu yeerayeen. Suuratu Kaafir waxay aada usoo bandhigaysaa dacwat alambiyaa iyo usluubkii ay u mari jireen. Maaragtay, Kaafirna waxa weeye waxaa laga keenay Ilaahay inuu raxiim uu yahay oo kii dembi dhaafa uu yahay subxaana wa tacaala. Suuraddu waxay aada ugu nuxnuxsatay inaan laga quusan raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay loo soo noqdo, Ilaahay in loo toobad keeno, Ilaahay inuu toobad aqbalo uu yahay, khaafiru dhanbi wa qaabilu tawba inuu yahay, laakiin dhankalena la ogaado Ilahay inuu shadiid lciqaab uu yahay. Halkaas waxaan ka fahmaynaa dacwadii Nebi Maxamed sal ly slam, saxaabad markuu diro uu dhihi jiray bashiru walaa tunafiru, dadka in loo bishaareeyo oo laba garab oo qofka mu'minka uu ku duulo weeye, alkhawf walrajaa. Alkhawf walrajaa, Ilahay ciqaabkiisana inuu ka boqo, Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisana inuu rajeeyo ayaa loo baahan yahay, uusan qof ka quusan Ilaahay naxariistiisa. Weliba qofka markii la wacdinayo in la xasuusiyo Ilahay waa abwaabtiisa furan yahay, Ilahay u toobadkeen. Ninkii 99-ka dilayba markuu 100 uu dilay Ilaahay toobadii waa ka aqbalay. Marka shaydaanku qofka wuxuu ku yidhahda waa dana, waaba dambooday, maadaaba hadda soo noqon kara. Haddaa aragto qof khabra ay afkiis ka urayso, kaale akhi, masjid soo galdhe, muslim baa tahay, waad maaragta, Ilahay uu kuu dembi dhaafayaa. Dadka in lasii bajiyo oo lasii cayriyo ma ahan, laakiin dhan kalena tasaahul iyo inaan maaragtay xumaanta aan lala fariisan baa loo baahan yahay ee laga wacdiyo. Marka qofku inuu toobadda Ilaahay u degdego bay suuraddaasna faraysaa. Aayaad badanoo waxaa ku jira runtii naga reebaysa ama qof ku dhalinaysa inuusan quusan. Suuraddu waxay ka hadashay oo ay soo bandhigtay qeyb ka mid ah xisaabta iyo qiyaamaha iyo maaragtay Ilahay inuu addoommada xisaabin doono. Qaaluu rabbanaa aamatana ithnatayni wa axyaytana ithnatayni faactarafna bidunuubina, ilaa laga gaariyo Ilaahay qowlkiisa wallahu yaqdi bilxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay ina Allah huwa asamiicu albasiir. Aayadahaas waxay ka hadlayaan xisaabta iyo Ilaahay subxaana wa tacala inuu caadil yahay, inuusan cidna dulminayn subxaana wa tacaala. Suuraddu waxay ka hadashay qisatu aliimaan waltuqyaan oo ay tusaale usoo qaaatay ninkii Fircoona khayrka darnaa iyo Muusa calayhi salaam, ninka maaragtay ilaahnimada sheegtay oo Fircoon ahaa iyo Muusa ayay soo qaatay. Duruus badan baa ku jira qofka muslimka ah inuu isdul taago Ilaahay qowlkiisa walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin, Ilaahay ilaa laga gaarayo wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aayadahaas, aayadda 21aad ilaa aayadda 46 ee suuratu Kaafir, bal duruus halkaa ka baar, duruus badan baa ku jirta iyo casharo. Asxaabu naar oo qaarkood qaarka kale ay eedeynayaan bay ka hadashay, kuwii ahlu naarka ahaa aakhira markii la waqti aan eed iyo isqaqabs waxba tarayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii maara dadka baadilka faray ayaa kuwii baadilka la faray baa qabsanaya, idinkaana baadiyeeyey dhahaya. Waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabaca, idinkaan idin raacanay. Markaasay maaragtay iyaguna ay beri ka noqonayaan maaragtay. Marka arrinkaa iyaguna dhammaantood Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhihi doonaa ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, dhammaantood naarta ayay gelayaan. Ilahay wuxuu ka hadlay inuu habeenka noo sameeyey nicmooyinkaas litaskunuu fiihi wanahaara mubsira, iyadana waa caqli celin Ilaahay aan usoo daliilsano subxaana wa tacaala inuu khaaliq yahay. Wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illahi tunkiruun, Ilahay aayadihiis waaweyn teebaad ka inkiraysaan. Suuratu Fusilat si faahfaahsan iyaduna waxay ay soo qadimaysaa, soo bandhigaysaa baraahiin iyo tusaalooyin iyo casharo ku saabsan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala in uu yahay waaxid, inuu yahay maaragtay qofka weliba doodaya ama raba inuu doodo duruusta si ay usoo bandhigayso suuradda xujajka, xujooyinka iyo doodaha si ay usoo bandhigayso wax badan baa laga qaadan karaa. Suuratu Fusilat waxaa lagu magacaabaa suuratu Raxma. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku bilaabay xaamiim tanziilu min araxmaani araxiim, maaragtay baynamaa suuratu Kaafir iyo Zumar ay Ilaahay cilmigiisa iyo casiiskiisa iyo xikmadiisa ay xoogga saareen, iyada waxaa lagu bilaabay Ilahay inuu raxmaanu raxiim uu yahay. Marka ha ka quusan Ilahay raxmadiisa buu Ilaahay subxaana wa tacala baan ka faa'iidsanaynaa duruus badan oo tarbawiya oo ku saabsan xagga dacwada ilallah, dadka marka loo yeerayo iyo xusnulkhuluq iyo maaragtay oo runtii mudan in lagu ta'amulo oo qofka daacigaasiiba inuu ku ta'amulo ayaa suuradda ku jira.
Dhanka kale waxaa la hadidayaa kuwa mulxidiinta ee ku kufriyay aayaadka Ilaahay iyo Qur-aanka. Waxaa kaloo Ilaahay uu caddeeyey Qur-aanku inuu yahay hudan wa shifaa, inuu hanuun yahay, uuna yahay shifaa lima fi suduur, oo waxyaalaha qalbiga islaaxiya. Waxa ugu weyn kitaabka Ilaahay akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa ayaa u badan. Maaragtay, suuradda waxaa lagu khatimay in lagu tafakuro fi laafaaq wa fi lanfus, inaan ku tafakuro. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq, awalam yakfi birabbika anahu cala kuli shayin shahiid, alaa inahum fi miryati min liqaa'i rabbihim, alaa inahu bikuli shayin muxiit. Inaan xataa aan nafsadeenna ku tafakurno. Ilaahay caqluna siiyey, indhaha kaamaradauna siiyey, maskax buuna siiyey, luguna siiyey, gacmuuna siiyey, carab buuna siiyey. Mooyadu Ilaahay usoo daliilsanay subxaana wa tacaala waxdaanimadiisa. Juska Qur-aanka, walaalayaal, xalqadii waqtigeeda ayaa dhammaaday, intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwii kitaabka Ilahay ku tadabburo oo ku dhaqma kuna camalfala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.